Sheego isku dhahay, "Ismahaan, inaan kula hadla ayaan rabaa, ma kula hadli karaa?" "Haa walaal, waa ila hadli kartaa, maxay igula hadli weysa?" Yaa yidhaahdo, "Ismahaan, midaan rabaa inaan kuu sheego. Haddii aan midaas kuu sheego, miga aqbalaysaa?" Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Hibo Official, meel baa joogteen, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo sheekada xiriirka xumaaday, qaybta sagaalaad. Sheekada waxay noo mareysay Ismahaan oo jikada soo aaday iyo weliba ninkii Marwaan ahaa oo yiri, "Waxaan u socdaa aniga suuliga." Laakiin suuli uma soconine, wuxuu rabay inuu ugu yimaado jikada Ismahaan, kadibna uu la hadlo. Ilaa wuxuu ka sugayay jawaab, wuuna u sheegay inay iyadana jeceshahay, isagana jecel yahay, la isjecel yahay, laakiin jecel qaab daran aa meesha yaalo. Jikadii uga daba imaaday. Jikadii markuu uga daba imaaday, waxay tiri, "Maxaa rabtaa? Anigaa raashin kuu keenaya, kuusoo diyaarinaya." Markaasuu dhahay, "Aniga raashin ma rabo, raashin haddaan cunaya kii guriga aad ku samaysay ayaan cuni lahaa, uma baahni raashin. Waxaan rabaa adiga inaan kula hadlo. Markaan dhahay gaaja ay haysaba, waxaan u dhahay si aad usoo istaagtid oo inta aan kugula hadlo." Markaas waxay ugu jawaabtay Ismahaan, "Walaalow, ceeb waay, halkan haddii aan inta kugula hadlo familkaygaan ku dhex jiraa, hadhowta saaxiibada way arkaysaa, aabbo xanuunsanaa joogo iyo waxyaabo lamid ah." Calaacal dheer ay gashay. Calaacalka dheer kadib ninkan wuxuu yidhi, "Waxaas iska daa, inaa ila hadashid iyo inaan israacno oon guriga u noqono wax ka dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Waaya, sii bax, waa kaa daba imaanaya," tiri. Intaa ku wada hadli lahayn, waxay door biday inay gurigooda ku wada hadlaan. Wuu iska soo baxay, reerkii uu kusoo laabtay, wuxuu ku dhahay, "Ma sugi kara raashinkan, waa baxaya aniga, shaqadeedan sii aadaya, ee aaba Allah ku caafiyo." Xaaskiisii aabaheeda halkaas ku macasalaameeyey, wuuna iska soo baxay isagoo ku sugaya gurigii Ismahaan si uu arko. Ismahaan guriga dib ugu soo laabatay, aabbe iyo saaxiibteeda la hadashay, meesha cabaar kula sheekeysatay. Waa baxa ma dhihi karto oo qof jiran ay u timid, ilaa laga fasaxa ma ogiyo. Sheeko dheer kadib ninkaana guriga wuxuu dhex gaagaardiyey, wuxuu dhex gaagaardiyey, wuxuu dhex gaagaardiyey, waxay ku noqotay 3 saacadood sugitaankeeda. Jaceyl unbuu kasii qaadaya, wuu sii walwalaya, wuxuu leeyahay, "Waa maxay kurbadan? Intay ka timid? Maxay tahay waxaan? Maxay intaan oo dhan ku maqan tahay? Yaa ku dhegan? See wax u jiraan?" Waana wuxuu hal daqiiqa xataa xaaskiis ka fikireen, uu niyadda uu ku hayo gabadhaas oo keliya. Ilaahay amarkiis, gabadhiina weji ay kusoo baxda ma lahane, ee way rabtaa inay u timaado, laftirkeeda jeceyl buu ku jiraa, laakiin qaabkii iyada jeceylkaas ay ninkan u aqbali lahayd ma aha mid suurtagala, because waxaa hortaagan abaal badan oo loo galay, loo geystay, iyo qiimeyn badan iyo qadarin badan iyo kalsooni badan oo la siiyey. Laakiin jeceylka ma xishoodo, shaydaankuna wuu ka daran yahay, wuu kusoo shitaarayaa. Wuxuu mar tusinayaa shaydaanka iyadoo guriga fadhido in iyada ay baxdo ayna u tagto ninkaas, maxaa yeele maba ka ahaan kartaba daqiiqad inay agtiisa joogto. Sheeko dheer kadib Amran ayaa waxay ku tiri, "Aniga caawana ma soo socdo abaayo, orod iska bax, guriga aad, guriga noo sii hagaaji, hawsha noo sii qabo, dumaashigaana wuxuu cuno u sameeya iyo waxyaabo lamida." Aabbihii madax ka shumisay, wayna soo dhaqaaqday ayadoo usoo cararayso dhankaas iyo gurigii iyo inay markaas Marwaan guriga ugu timaado kuna qabato. Laakiin nasiib daro, Marwaan markiiba wuu u baxay, wuxuu aaday shaqadiisa oo waayo xafiiskiisii ayaa telefoon nafta lagaga soo qaaday oo la dhahay, "Shaqadaada u kaalay." Balse maalmahan nin shaqo og ma ahan oo waxaa haya wax ka weyn wixii horeeto uu ahaan jiray. Awalka horeeto wuxuu ahaa nin toosan oo aada shaqadiisa kana soo baxa, gurigiisana yimaada, lana doonaya xaaskiisa inuu waqti la qaato, balse aan kala qaadan karin gabadhan xaaskiisa 24-ka saac ee kor u wado, hoos u wado, meel walba geynayso, ee wax walba u sameynayso, oo isagiiba kaga dhawaatay. Shaydaankii oo shaqeeyey iyo Cali oo dhinaciisa ka shaqeeya iskugu tagay. Markaasi arrinta waxay isku badashay jeceel. Xafiiskiisu sidii ku aaday. Intuu xafiiskiisa ku maqnaa, waxaa guriga yimid Cali oo raadinaya Ismahaan, laakiin ku marsiyoonaya inuu u socdo saaxiibkiisa. Ismahaan albaabkay ka furtay, Maxaa rabtay?" ku tiri. Markaasuu ku dhahay, "Waxaan u baahnaa Cali." "Cali ma joogo, inuu saacadan joogin adigaba waad ogtahay, xafiiskiisuu ku maqan yahay." Markaas wuxuu ku yiri, "Saacadan wuu soo dhow yahay, waa duhure, xoogaa ma ila sugi karaa? Fariiso." Isaga sheekadiisa waxay kusoo ekaatay indhaha keliya gabadhan inuu ka daawado. Balse maanta arrinta taas way ka duwan taho, wuu is soo biimeeyey. Wuxuu rabaa inuu u sheegto jeceelkiisa iyo heerka ay agtiisa ka taagan tahay iyo rabitaanka uu rabo Iyo in aragtida ugu horeysaba gabadhan uu ku jeclaado ayuu rabaa inuu u sheego. Ilaahay amarkiis fara badana, ninkii inta ahaana xafiiska wuxuu ku dhageysanayaa heese calaacala iyo waxyaabo lamida, isagoo markaas ku cabiraya dareenkiisa jacayl gabadhan jacaylka uu qabo Ismahaana, balse aan marnaba dib u fiirin xaaskiisii horeete iyo weliba xaaskiisii horeete aan dhihina xaaskiisa hadda uu ka soo qaaday inay ahayd xaaskiisa hore oo kale. Cali kursiga ayuu fadhiistay fadhiga, cabitaana loo keenay, wax qabow loo keenay, meesha lagu martisooray. Ayadoo kuma fikirayso ninkaana ku jecel amaba ku rabo amaba ku damcaayo. Asagana wuxuu is yidhi maanta waaba jaanise, jaaniskan ka faa'iideyso oo jaceylkaaga u sheego. Isku dhahay, Ismahaan, inaan kula hadla ayaan rabaa, ma kula hadli karaa? Haa walaal, waa ila hadli kartaa, maxay igula hadli weysa? Yaa diidaado. Ismahaan, midaan rabaa inaan kuu sheego, haddii aan midaas kuu sheego miiga aqbalaysaa? Haddii ay macquulta waa ka aqbala. Ismahaan, aniga waa ku jeclahay, aragtida ugu horeysa weliba habeen iyadoo ay tahay aan ku arkay adiga iyo dumaashigaa isla fadhideen ayaan kaa helay. Laftirkiisa ma dhihi karo Cali anigaa kugu soo diray iyo waxyaabahaas, beentiis ma sheegi karo, because haddii uu sheego asaga xataa fashilaa ku imaanaya. Ayadana waxay ogaanaysaa in dabin loo dhigaayo, inuu qariyo uu ku qasban yahay si uu jecelkiisa u helo. Sidaas darteed wuxuu ku yidhi, aniga walaale habeenkaasaa kaa helay. Waxay ku tiri, waad iga raali ahaanaysaa, aniga qof kale ayaan jeclahay, taas waxba kama qaban karo. Wuu yaabay, wuu fikiray, wuxuu is dhahay, talow ma waxay jeceshahay Cali oo jaceylka beenta ku abuuraya? Mar wuxuu ku fikiray, ma u sheegtaa oo ma tiraahdaa ninkan wuxuu rabay xaaskiis keliya inuu kaa reebo oo fikirkan dhanaan soo siiyey? Haddana wuxuu is dhahay, haddaad sheegtid waxaad noqonaysaa qof xun oo fikirkiiba soo bixiyey isaga. Talaa ku caddaatay Cali. Wuxuu yidhi, bal ka fikir, qofka aad jeceshahay ma la hubaa? Haaya ku tiri, qof ayaan jeclahay, indhahayga ka jeclahay, qalbigayga ka jeclahay, aan la-aantiis noolaan karin. Markaa adiga walaala waxba kuma qaban karo, ixtiraamka walaaltinimada hanaga dhexeeyo. Talaa ku caddaatay ninkan. Wuu dareensan yahay ninka inuu Cali yahay, because Cali isagaaba afkiisa uga sheegay in gabadhii uu jecel yahay. Wuuna arkay markan gabadhii iyo wiilkii inay isjecel yihiin, balse Cali ma ahayn mid sidaas ku quusta. Ee maalintii meesha ayuu wuxuu kasoo qaaday guuldaro, wuuna iska soo baxay isagoo gurigiisa soo aaday. Ismahaanoo ku tiri, soomaad sugayna Cali ee ninka la yidhaahdo Marwaan, maxaad u baxaysaa? Markaasuu ku yiri, maya, anigaa caawada u imaanaya. Isagoo indhihiisa biyo ay ku taagan yihiin wuu iska soo baxay. Hawsheeda hore usii gashay, cuntadeeda diyaarsatay, qadadeeda karsatay, waxeeda diyaarisay, raashinkii miiska ugu soo diyaarisay jaceylkeedii, qolkeedana iska gashay. Isagoo ordaya ayuu yimid, isagoo usoo xiisay iyada inuu arko. Albaabka ayuu kusoo garaacay. Markuu albaabka kusoo garaacay ayay isla markii si deg deg ah fog uga siisay, Marwaan, sidee tahay iyo waxyaabo lamida. Markaasuu dhahay, kulama hadlayo, maanta 3 saacadood aan guriga ku dhex fadhiyay, waay ay igu imaan weysay? Qancin iyo sheeko dheere gashay. Waxay ku tiri, aniga ma imaan karin kuwaas iyadoo aan ifasaxin naagtaada, aabbana uusan ifasaxin. Haddii kale waxaa noqon lahaa qof kheyr mas-uul ah. Ma haddaysan kheyr mas-uul ahayn, haddaaba jecel kheyr mas-uul ka dhigooyahay oo saaxiibadaad ninkeedii ayba u socotahay. Sidii ayay sheekadooda ku dheeraatay, waa la wada fariistay, waa la isqanciyey. Dadku isjecel hadday isku xanaaqaan iyo hadday isku faraxsan yihiin, daqiiqadiiba waa dadka ay ka dhex dhalato colaad, daqiiqadina ay ka dhex dhalato heshiis. Waayo meesha waxaa yaalla jacayl wax la yiraahdo. Qofka bini-aadanka markii uu qofka kale jecel yahay, haddii uu qalad ku galo xataa, wuxuu kun jeer ayuu wuxuu ku fikiraa wanaag badan. 1000 qalad haddii uu ka galo, wuxuu xasuustaa hal wanaag uu qofkaas u sameeyey. Laakiinse qofka aanu ku jecleen, kun wanaag haddaad u samaysid, waxau xasuustaa hal qalad oo aad ku samaysay. Sidaas darteed qaladaadka layskuma qaadin, meesha ayaa lagu kala waxismay, waa laysla qadeeyey, waa la wada baashaalay. Farxad dheer kadib, qosol kadib, baashaal kadib, nin walba waqtiga ma uusan dareemin. Kana sheekada dhinaciisa ka socotay, kana sheekada dhinaciisa ka socotay. Waa sheeko aan kala joogsi lahayn, maxaa yeele waxaa kulma dad isjecel, waxay iswareysanayaan waayahooda iyo waqtigooda iyo jaceylka ka dhexeeya, goortuu bilowday iyo qaabkuu ku bilowday iyo siduu ku bilowday iyo siduu qofka kaleba ku jeclaaday, qofkan qofka kaleba siduu ku jeclaaday. Cali markii la weydiiyey su-aashaas kama jawaabi karo, because haddii uu runtiisa sheego wuxuu noqonayaa mid ka shifma oo cegooba. Sidaas darteed Cali wuxuu yidhi, aniga jaceylkayga wuxuu ku bilowday wanaagga walaasha u qabtid Sida aad u qiimeynaysid, sida aad iskugu dhowdihiin, sida aad u tihiin dad isjecel, markii aan arkay ayaan waxaan ka qaaday jeceyl iyo sida xaaskayga aad adiga ugu adeegaysid, ugu shaqaynaysid, waxay rabta aad ugu sameynaysid, wax walba oo danteeda ah aada ugu sameynaysid, wanaaga badan oo adiga iyo xaaskayga idinka dhexeeyo intaan ka maqanahay aad weelisid. Marka waxaan ku arkay inaad tahay qof fiican oo ixtiraam iyo dadnimoba leh. Marka waxaan ku fikiray gabadhan murugada hayso, maadaama niyad jab uu ku yimid, murugada hayso ka badbaadi oo la qaybso ayaan ku fikiray. Fikirkii aan ku fikiray intaan ku wareejinaya, banaan ku geynaya, hebloon ku geynaya, kan ku geynaya, waxaan ka qaaday jeceyl. Beenuu sheegay, maxaa yeelay runta haddii uu sheego waa lagu kala go'ayaa. Kadib ayaa wuxuu ku yidhi, adiga ii sheeg qaabka aad igu jeclaatay. Markaas ayay iyadana waxay bilowday in ay ka sheekeyso qaabka ay ku jeclaatay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtii sagaalaad ee sheekada xiriirkeeda xumaaday, sheekadii xiriirkii xumaaday. Intaan ku kulmayno qaybta 10aad, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.